مع السلامين.
رب باشرنا وشرفنا بزيارة غرة العين.
رسول الله صلى الله عليك مع السلامين.
رب باشرنا وشرفنا بزيارة غرة العين.
وعلى صديق وفاروق وعلي قبل نورين.
رب باشرنا وشرفنا بزيارة غرة العين.
وعلى الأشياخ كلهم من ويس إلى حسينين.
رب باشرنا وشرفنا بزيارة غرة العين.
Madarasada Siraajudiin oo ku taal xaafadda Soos ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad lagu xusayo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay aas-aaska madarasada. Sidoo kale ardayda ayaa soo bandhigay qayb ka mid ah kutubadii halkan ay ku barteen halkii sano oo ay jirtay madarasada, waxaana sidoo kale su'aalo laga weydiinayay ardayda qayb ka mid ah kutubadii halkan ay ka barteen. Waxaana xafladda ka soo qayb kale culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo ku kala yimid qaybo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
رب باشرنا وشرفنا بزيارة غورة العين.
رب باشرنا وشرفنا بزيارة غرة العين.
Ugu horeyn xafladda waxaa lagu daafuray kalaamka Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير.
Sidoo kale xafladda waxaa lagu daafuray salawaadka nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
يا ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
Sidoo kale ugu horeyn qaar ka mid ah ardayda ayaa ku subcinaya qaar ka mid ah kutubadii halkan ay ka barteen halkii sano oo ay furneed madarasada, waxaana ka mid ah kutubadii ay ku subcinayeen Camriidi, Nasaa'ixul Mursala, Caqiidatul Cawaam.
الحمد لله الذي قد وافق للعلم خير خلقه والاتقى،
حتى نحت قلوبهم لنحوه،
فمن عظيم شأنه لم تحوي،
فأشربت معنى ضمير الشان،
فأعربت في الحان بالألحان.
ثم الصلاة مع سلام اللائقين
على النبي أفصح الخلائق
محمد والآل والأصحاب
من أتقنوا القرآن بالإعراب.
وبعد فاعلم أنه لما اقتصر جل الورى على الكلام المختصر.
وكان مطلوبا أشد الطلب من
كي يفهموا معاني القرآن
وسنة الدقيقة المعاني.
بدأت بسم الله نظمي أولا وحمد وشكر الله رب البرية.
ولا بد من كل من ترك الملال
إله بطاطا خائفا كل لحظة
تعلم لأجل الله إن كنت راغبا
حصول الأعمال ثم فوزا بجنة
ولا يحضرن في قلبي حب الرياسة
وجاه فذا لكل رزية
ولا تطلب الصفا ومدحا وشهرة
فهذا سقوط صاحب خالقوة
وإياك إياك القواتح كلها
كإعجاب نفس ورياء وصنع.
Sidoo kale ardayda ayaa su'aal laga weydiinayay kutubadii halkan lagu baray halkii sano oo ay furneed madarasada.
Waxaad noo sheegtaa awlaaddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhalay inta ay ahaayeen dukuur iyo inaas intaba.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa owlaaduhu sabcatun, salaasatu dukuurin, Qaasimun wa Cabdullaahi wa Ibraahiim wa arbacu inaasin.
فاطمة ورقية وزينب وأم كلثوم رضي الله تعالى عنهم، وكلهم من خديجة إلا إبراهيم فمن مارية القبطية.
Cabdiwahaab, waxaa ka jawaabaysaa udkur annasab ashariifa linabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ka jawaabaysaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam nasabkiisa ayaa waxaa la rabaa inaad noo sheegtid.
هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن نضر بن نزار بن معد بن عدنان.
Waxaan u wacahayaa ardayadda Ilhaam Mucalim Maxamed Cabdi. Ilhaam Mucalim Maxamed Cabdi, waxaa naga xasuus ah su-aalaha ardada aan weydiinayna waxa ay tahay ee kitaabka Mulxatul Icraabka ah ku saabsan. Waxaa weeye waa kitaabka matnigiisa weeye oo la laqbaynhayo. Waxaa ka baxsan miithaal laga bixi maayo, qaacido gooniya oo laga bixinaana ma ay jirto, laakiin fahamka matniga weeye waxa ikhtibaarta iyo imtixaanka uu maanta uu noo yahay. Marka ardaygaas Ilhaam Mucalim Maxamed Cabdi ayaan ugu cahayaa markaan.
Wanuunuhu jamaca nuuntiisa maftuuxatu mid la kordhiga weeye id waqtigii tudkaru la xusayo. Wanuunu nuun fii kulli musana musano dhammaantii dhexdiisa xaalay ahaatay tugsaru waa la hoos dhigayaa. Watasqudu nuunaani, watasqudu waxaa dhacaya annuunaani labada nuun fil idaafati fii xaalal idaafati idaafada xaaladeeda.
Ducaau nawmi, ducaau nawmina nala jawaabto ardayada Qadan Xasan Diini.
Haddii aan su-aashaas isku dayo, waxay noqonaysaa: bismika rabbii wadactu janbii wa bismika arfachu faqfir lii. Allahuma inii amsakta nafsii faarxamaha wain arsaltaha faxfadha bima taxfad bihi min cibaadika asaalixiin. الحمد 33 مرة، وكبر 33 مرة، سبح 33 مرة، عن آخرة أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ثلاث مرات.
Kitaabka Caqiidatulmuslimiin waxaan u wacahayaa ardayga Yaxya Cabdinaasir Axmed. Waxaad ka jawaabaysaa maa macnaa qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa?
وقال الإمام مالك: استوى كما وصف نفسه، ولا يقال عنه كيف وكيف عنه مرفوع، والكيف صفة المخلوق، ومن صفة المخلوق الجلوس والاستقرار والمكان والجهة. وقال القشيري: استوى أي حفظ، أي حفظ وقهر وأبقى، ولا يجوز عنه اعتقاد أنه جالس على العرش، لأن هذه عقيدة اليهود، وفيها تكذيب في قوله تعالى: فلا تضربوا لله الأمثال. وقال تعالى: وبرزوا لله الواحد القهار. وقال علي: إن الله خلق العرش إظهارا لقدرته ولم يتخذ مكانا لذاته. رواه أبو منصور البغدادي.
Su-aasha aan weydiinana waxay tahay waa takalam can qiraa'ati alqur'aani cala almayiti. Takalam can qiraa'ati alqur'aani cala almayiti.
قراءة القرآن على الميت جائز، قال تعالى: وافعلوا الخير. الحديث: اقرأوا على موتاكم ياسين. رواه ابن حبان وصححه، وإجماع الحق على جوازه ونفعه. قال الشافعي: لو قرأوا عند قبره شيئا من القرآن كان حسنا، ولو قرأوا القرآن كله كان أحسن. نقله النووي في رياض الصالحين.
Cabdullaahi, waxaa ka jawaabtaa damada iyo furuucdeedu inta boos ay yihiin noo sheeg.
Waxaa ka farcamay damadii, waxaa ka farcamay saddex: waaw, alif, nuun. Wowdii jamcu saalim biasmaa alkhams, jamcu mudakar saalim biasmaa alkhams. Aliftiina waxay digtay tasniyo, nuuntiina waxay digtay afcaal khamsa.
Anise, waxaa ka jawaabaysaa asmaada mabniyaadka waa meeqa? Asmaada mabniyaadka ah nala wadaag, meeqa weyn?
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, asmaada mabniyaadka ah toddoba waaye: asmaau shardi, asmaau mudmar, asmaau istifhaam, asmaau mawsuul, asmaau ishaara, asmaau faacil.
Waxaad ka jawaabaysaa kitaabka Mulxatul Icraabka ah beydka 15aad ka bilaabanaysa Walismu darbaani fadarbu nakira walaakharu almacrifatu almushtahira, ilaa saddexda bayd oo la xiriirta.
Baabunakirati walmacrifati. Haadaa midka kane baabunakirati, nakiradii baabkeedii weeye, walmacrifati, macrifadii baabkeedii. Walismu ismkii darbaani duu darbeyni, laba nooc mid u saaxiiba weeye. Fa darbun qeyb nakiratu nakira weeye, walaaqiru midda kalena almacrifatu macrifo weeye, macrifadaasoo almushtahiratu ee la caan bixiyey. Fa kullu maa maladii dhammaantiis maagaasoo rubo rubo madel yiraahdo calayhi maaga dushiisa tadqulu ay gelayso, fa innahu maagaas ee rubo ay gelayso munakaru mid la nakireeye weeye, yaa rajulu rajulow. Wadaalika arrinkaas qulaamin ka qulaamin addoon oo kale weeye, wa kitaabin kitaab oo kale weeye, wa dabaqin wa ka dabaqin saxan oo kale weeye. Wadaalika arrinkaasi ka qowlihim naxwu qulaamin addoon oo kale, fa innahu maa madkuurka nakirada. Fa kullu maa maladii kii maagaasoo rubo rubo madilaada caleyhi maaga tadqulu ay gelayso, fa innahu rubaha maagaas rubo ay gelayso munakaru mid la nakireeye weeye, yaa rajul rajulow. Wadaalikaas naxwu qulaamin addoon oo kale weeye, wa kitaabin kitaab oo kale weeye, wa dabaqin saxan oo kale weeye. Ka qowlihim wadaalikaasna ka qowlihim carabta orahdooda kale weeye, ruba qulaamin addoon badana addoonkaasoo li aniga ii sugnaaday, addoonkaasoo abaqa dhuuntay. Wamaa maladii kii caddaa ka soo haray daalika madkuurkaasi ka soo haray, fa huwa maa caddahaasi macrifatu macrifo weeye, macrifadaasoo laa yamtari uusan ku shakaninin fiihi maagaas macrifanimadiisu asaxiixulmacrifati macrifadiisu midda saxiix ahayd.
Qaar ka mid a culimmadii halkan ka soo qayb gashay ayaa aad uga mahad celiyey macallimiinta madarasada, kuwaas oo juhdi badan geliyey wiilal iyo gabdho aad u da'yar. Macallimiinta ayaana ardayda ka dhisay caqiidada Islaamka iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo dhammaan qeybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay cilmiga.
Dalabada waxaan leenahay, sida culammadu ay horta noo wacdiyeen oo noogu waaniyeen oo cilmiga sharafkiisa noogu sheegeen, aanu weelayno, yaana noqon tanag dabada ka daloola oo wixii lagu hor looga shubo gadaal ka daadiya yaana noqon. Aanan ku dadaalno, dulqaadanno, sabarno dhibka ay tacliimtu leedahay iyo tacalumka. Waxaa la yidhaahdaa: man lam yaduq dulla tacalumi saacatan tajaraca dulla aljahli duula xayaatihi. Qofkii aan dulliga waxbarashada, inuu jilbaha dhulka dhigto, inuu ku daalo, inay waxa weeye xagluhu ku dhididaan, inuu dhibaato markaa booroobo isagoo usoo dadaalaya casharkii, laga yaabo inuu maalmo qabayska ilaawo waxbarashada, juhdiga iyo daaqada uu ku bixinahayo tabarta. Qofka aan sidaa u dhadhamin dhibaatadeeda waxbarashada, duula xayaatihi ayuu jahliga ka baystaa kharaarkiisa.
Waxaa meesha tan maanta ka dhacday arrin aad iyo aad muhiim u ah, arrin aad iyo aad loogu farxo, oo ah tacliimta iyo tacallumka meesha ka muuqda ee dalabada yararka ahi ay soo bandhigeen. Aad iyo aad ayaa qof kasta oo islaam ah ee qalbigeeda mithqaalu daratin oo iimaanihi uu ku jiraa wax ay ku farxdo ayuu noqonayaa.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waxaa meeshan ka socda, kutubta lasoo bandhigay oo muddadaas kooban ardadu ay ku barteen madrasadan. Wixii dardaaran ahaa oo cilmiga ku saabsanaa, muhiimadda meeshan loo fadhiyo waa cilmi barashadiisa, sheikhaa nooga sheekeeyey.
Sidoo kale qaar ka mid a waalidiinta halkan ka soo qayb galay ayaa u warrama Hoyga Diinta, waxayna aad uga mahad celiyeen macallimiinta madarasada Siraajudiin oo ka mid a madaarista diiniga ah ee ku yaal xaafadda Soos ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho.
Waxaan meeshaan maanta ka soo qayb galnay xafladeenna Siraajudiin oo ardadeenna iyo macallimiinteenna iyo mashaa'iqdeennu ay ka soo qayb galeen. Waxaa xaflad weyn inoo ah in aan ka soo qayb galnay ardadeenna oo wixii ay soo barteen horteenni lagu weydiiyey.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa macallimiinta iyo mashaa'iqda iyo ardayda iyo dhammaan ahlu sharafka ka soo qayb galay xafladeenna oo ku aadan sanad guurada furitaanka madarasadan Siraajudiin oo uu macalinka ka yahay Sheekh Uweys Cabdi Cismaan Caynab. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shiiqeena sharafta leh
Isagana Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab iyo dhammaan mashaayikhda ka soo qayb gashay, sida Sheekh Cabdulaahi Injineer iyo Macalin Maxamuud iyo dhammaan mashaayikhda sharafta leh ee maantay waqtigooda muhiimka ah noo hureen.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a ardaydii ka soo qayb galay xafladda ayaa la dhex qaadna mikrofoonka, waxayna aad uga mahad celiyeen waalidiintooda iyo macallimiinta juhdiga badan soo geliyey.
Waxaan salaamayaa mashaayikhda waxna soo bartay cilmiga iyo dadka kasoo qayb galay oo iyo waalidiinta iyo ardayda dhammaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladii koowaad ee sanad guurada madrasada Siraajudiin.
Aniga magacayga Mustafa Isaaq Xuseen, kana mid ah ardayda dhigata madrasada tan, madrasada Siraajudiin lilculuum alsharciyati walcarabiya. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay sanad guurada tan iyo xafladeedii sidii loo agaasimay oo sida quruxda badan ee qiimaha badan ee noogu soo dhammaatay.
Anigoo ah magacayga Faadimo Axmed Cali, dhigata madrasada Siraajudiin, halkan waxaa u mahad celinayaa macallimiinteena, mashaa'iqdeena, ardayda waxaa nala soo baratay, marti sharafta kasoo qayb gashay xafladeena maanta. Halkan waxaan uga habmalaynayaa madrasadeeda Siraajudiin oo sanad jirsatay. Waxaan qaas ahaan ugu mahad celinayaa shiiqeena Sheekh Cabdikariin Cismaan Caynab iyo shiiqeena Sheekh Aweys Cismaan Caynab oo heerkana soo gaarsiiyey.
رب باشرنا وشرفنا بزيارة غورة العين. رب باشرنا وشرفنا بزيارة غورة العين. بزيارة غورة العين. بزيارة غورة العين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. صلى الله وسلم عليه.